Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaalige oo sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xafido meel kasta ood ku sugantihiin biidni Illaahi kariim. Dhammaantiin meel walba oo joogtaan Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo. Khaasatan waxaan si gaar ugu duceynayaa walaalahayga qurbaha ku nool. Adinka iyo awlaadiinaba Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xafido. Ilaahay sharta iyo dulmiga Ilaahay subxaana watacaala ha idinka ilaaliyo, ilmihiinana Allah ha idin xafido biidni Illaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ee waxaan rabaa inaan halkan in kula wadaago cashar muhiim ah, maasha Allah, oo maski oo wejiga la marsanayo. Maskigan aad uu u fiican yahay, maasha Allah, 100% waaye, xataa 90% maahan. Waana wax dabiiciyo inta badan guryaha naga yaalo, maasha Allah, waana wax wanaagsan. Maxaa la yiraahdaye, walaalo badan ayaa waxay soo dhaheen: "Ilfise, adiga wejiga nafaqa noocee marsataa?" Marka hadda casharkan hadda aan ku guda jiro laba cashar ayaan ku falanqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Videogan hadda aan ku guda jiro laba cashar ayaan ku falanqeyn doonaa biidni Illaahi kariim. Awalan, scrubka aan wejiga marsado oo isoo weydiiseen xabiibti waa kana. Scrubkan ayaan wejiga marsadaa. Screenshot ka qaado, screenshot maa la dhahaa, ka qaado insha Allah. Koley ma sheegi karo fake original inuu leeyahay in kale ma sheegi karo. Suuqa leen kasoo iibsaday, maasha Allah. Scrubkan aad uu u fiican yahay zaid, maasha Allah waaye, aad uu u fiican yahay scrubkan. Midda labaad, wax maski oo wejiga la marsado ayaa jiro oo wejiga qaboojinayo, wejiga baraf kaaga dhigayo, maasha Allah, oo wejiga naacim ah ka dareemaysa. Yacni markaa marsato, yacni waxaa laga yaabaa xataa haddaa laazimato alaabtan aan hadda kuu sheegay, haddaa laazimato uma baahanaysid chemical iyo wax la marsado iyo wax la isku qurxinayo, dhammaan uma baahanaysid. Meeshay ku imaadaanba, yacni waxaa helaysaa weji qurux badan oo dhalaalayo oo shining ah ayaa helaysaa, maasha Allah. Sidoo kaleeto serumyada naftirkooda waa la isticmaalaa. Serumkii markaas fiican oo fitamiin leh oo wejigaada uu qaadan karo, asaga naftirkiisa iska isticmaal insha Allahu tacaala. Aniga ka Ilfis ahaan serumka isticmaalana insha Allah waa idin tusi doonaa biidni Illaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ee alaabtaas waxaan ka hagaajinaynaa saddex shay oo qura ayaan ka hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Qof hadduu jiro wejigiisa uu yacni dry yahay, aad u qalalan uu yahay hadduu jiro xataa, yacni wuxuu sameyn karaa, uu ku darsan karaa saliid olive yar ama saliid coconut, ama waxaa ku darsan kartaa serum fitamiin ah ood adiga isticmaasho oo qaaska u ood garanayso ayaa ku darsanaysaa insha Allahu tacaala. Serumkaasna aada u fiican. Serumyada haddii way kala yihiin, serum kasta lama isticmaalo. Serumka markaas wejigaada qurxinayo kaleeto insha Allah isticmaal oo fitamiin ah. Awalan maxaan ka sameyn doonaa maaskanaga? Qofaa aqoonin naguma jiro, cid kasta way taqaanaa saan filaayo. Soo darayaa. Qofaa aqoonin ma nagu jiraa? Qof aanan garanayn dal iyo dibadba ma nagu jiro, waa wada naqaanaa dhammaantiin. Magaca ku qoran xataa fiire, waana kan ugu fiican boorashyada, boorashka ugu fiican waaye xilwe. Islaamo u jiraa xataa mid la dhaho, mid gasacyo ku jiraa jiro. Boorashka ugu fiican xilwa waaye oo u wanaagsan, xataa xagga gaaska zaaid u fiican yahay xilwa, maasha Allah. Aniga waan isticmaalaa, aad aan u isticmaalaa, weliba quraac isaga ayaan ka dhigtaa, waanan jecelahay bilxaqiiq. Canjeelo xataa ilmaha waan uga samaystaa, maasha Allah, aadaan u jecelahay. Number one waa asaga. Number two maba iga harabo. Number two unique. Number two waa malabkan. Number two malabka maaho. Number three waa kana yogurt ama ciir ama gadhoodh, hadba saa u taqaanid, maasha Allah, intaba waa la yiraahdaa. Yogurt waaye, waa kana yogurtkii caadiga ahaa. Saddexdan shay aan ku dhahay wejiga Qurux ay ka dhigaan wejiga. In la qaso muhiim maahan. Hal qaado oo boorashka ah, hal qaado oo yogurt ah, wax yar oo malab oo meel dheer ah. And then haddaad dry tahay ood aada u qalalan tahay, coconut olive, maxaa la yiraahdaa, saliid saytuun, kaniinka vitamin E-ga, intaba waa isticmaali kartaa haddaad dry tahay waaye. Ya iska isticmaal maahan. Haddaad dry tahay intaba waa isticmaali kartaa, maasha Allah, dhammaantood waa isticmaalaysaa. Alaabtanna aaday u fiican tahay bilxaqiiq, wejigana way u wanaagsan tahay, si ahaanteeda kalena way u fiican tahay, maasha Allah. Alaabtan yacni wejiga way naacimaysaa, way qurxinaysaa, waxay ka dhigaysaa weji qurux badan oo mar walba dhalaalo oo yacni mar walba dadka soo jiito oo qurux badan ayay ka dhigaysaa. Waxay kaloo kaa qaadaysaa bahdilka iyo waxa ku saaran, iyo hadduu caajis markaas ku saaran yahay, iyo haddii even markaas yacni aada u stresstay oo u fikirtay oo kale, waxaasoo dhan way kaa qaadaysaa alaabtan. Alaabtan waxa kale oona loo gaarin haddaa idiin sheego, anti aging ku jirto, anti aging ay leedahay alaabtan, maasha Allah. Isticmaal, wallaahi been kuma sheegaye, adiga isjeclaanaya alaabtan haddaan laazimatid oo si true ah u isticmaashid alaabtan, adiga isjeclaanayo. Alaabtan iyo xulbadii aan idinla wadaagayay iyo ukuntii cani aa idin sheegi jiray, wallahi qofkii laasimtaan ku dhahay beledka asagaa iska leh. Baabuurtu isku dhacayaan, labo labo ayay gawaarida isugu dhacaysaa, maasha Allah, asagaa iskale beledkaas. Haddii intan aa isku intaa laazimatid, aa habeen iyo maalinba ka ag muuqatidaan ku dhahay bisinka. Waa saddex shay oo qura. Waa kanaa, waa labadan iyo xarfaankan, maba iga harabo, waa intoodaas. Marka waxaan jeclaan lahaa alaabtan inaad laazimataan oo alaabtan isticmaashaan, aaday u fiican tahay alaabtan. Isticmaala, laazinta, insha Allahu tacaala waad iisoo mahadcelin doontaan. Anaa og oo garanaya inaad iisoo mahadcelin doontaan, insha Allahu raxmaan. Scrubkan waa saa idiin sheegay, aniga scrubkan ayaan jeclahay oon isticmaalaa. Scrubkan waan isticmaalaa oo la yiraahdo apricot scrub, apricot la yirahdana waan isticmaalaa. Scrubyada aan u jeclahay waaye apricot iyo kan scrub kale ma jecli, labadaas scrub ayaan jeclahay inaan isticmaalo, maasha Allah. Casharo wanaagsan oo qurqurux badan ood ka faa'iidaan ayaan idiin soo wadaa. Walaalahayga quruxda badan, aad baan idiin jeclahay. Meel kasta ood joogtaan nabadgelyo iyo caafimaad iyo baraaro ku jooga, Allahna idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.